Hal askari ayaa ku dhintay, laba kale iyo qof rayidana way ku dhaawacmeen iska hor imaad maanta buurta Shaylaha ee bariga magaalada Boorame ku dhex maray ciidanka booliiska iyo dad shacaba oo dhul ku doodayey. Waxaana umuurtaasi faahfaahin ka bixiyey barasaabka gobolka Awdal iyo qaar ka mida saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Bishan Sebtembar waxaa war lagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgol ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda. Boliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco boliisi, nina howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan obrethnkaasaa lagu soo qabtay. Obrethnkaasu kolley dabada wuxuunu ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana, ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasuu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa, wixiisu ka soo kordhana waa lagu duba jiraa. Intii baxsatee dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa.
Ridwaan Cabdicasiis Cali, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Boorame.